Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah dadka reer Somaliland, muwaadiniinta iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan oo markaasi si kulul uga falceliyey magacaabis madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay ninka la yidhahdo Caateeye Fariid inuu noqdo barasaabka gobolka Saaxil. Caateeye Fariid oo markaasi hore u ahaan jiray wasiirkii gaashaandhigga xukuumaddii Muuse Biixi, oo markii MOU-ga Somaliland aqoonsigeeda iyo markaa badda heshiiskii lala galay Etoobiya ka biyo diiday oo iska casilay xilkaasi, oo sheegay in uu markaasi taabacsan yahay dhinaca fikradda Ismaaciil Cumar Geelle, inuu raacsan yahayna caddaatay, dad badanna ay ku eedeeyeen inuu yahay nin basaas u ah bay yidhaahdeen Ismaaciil Cumar Geelle xukuumaddiisa. Wakhtigaasi Caateeye Fariid waxau sheegay gebi ahaan inuu kasoo horjeedo aqoonsiga Somaliland oo uu diidan yahay. Haddaba sidoo kale wakhtigii wasiirka gaashaandhigga uu ahaana waxaa lagu eedeeyaa in uu markaasi xukuumaddii Muuse Biixi ciiddii dhabar ka jebisay uu ahaa, oo ciidamadii qaranka 25-ka Agoost dhacdadii ku dhacday waraysigii uu bixiyey uu yidhi ciidankii baa naga kala daatay, iyo hadalkii uu hadlay ee yidhi ciidankii way jabeenoo waxa ay ku kala irdhoobeen ama ay u kala firxadeen meelo aanay kala garanaynin, ayaa waxa uu markaasi keentay ayaa la yidhi in ay kooxii huwantii argixisada ahaa hadalkiisa ay qaataan oo ay daba galaan ciidamadii markaasi qaranka wakhtigaasi kala firxaday, kadibna ay midhmidh u soo qabtaan oo ay goobahooda ku gowracaan. Hadalkaa uu hadlay oo lagu eedeeyo markaasi inuu jihaynayey, fariinna u dirayey kooxaha huwanta, oo markaasi ay keentay in boqolaal ciidanka qaranka ay birta ka aslaan eedamahaasi iyadoo loo haysto. Oo sida oo kalena waxaa lagu eedeynayaa in uu markaasi danaha Imaaraadka Carabta ku leeyahay Somaliland uu liddi ku yahay gobolka Saaxil oo hadda xasaasi ah, ahna xuduntii Somaliland ee markaasi dhaqaaleha iyo mugtay dee hantida Somaliland ay taalay iyo maalgashiga Imaaraadka Carabtu in looga dhigo barasaab. Waxa ay tani fariin cad u tahay baa layidhi in Imaaraadka iyo Somaliland xukuumadda hadda ka talisa madaxa isla geli doonaan, iyadoo sidoo kalena madaxweyne Ciro lagu eedeynaya hadda dadka qaarkood ay sheegayaan in mashruuca ballaadhan ee 5-ta bilyan ee dollar ee jidka tareenka isku xidhaya Somaliland iyo Etoobiya in uu saxeexo uu hadda diidan yahay ayay sheegayaan mas-uuliyiinta qaarkoodna. Dad badan ayaa haddaba siyaabo kala duwan uga falceliyey. Dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka Jabuuti oo hadda ay ka dhex bilaabantay, waxaana hadda la sheegayaa in jabhad hubaysani ay markaasi gudaha u gashay Jabuuti, halkaasi oo dagaala ay ka dhaceen xalay iyo maantaba. Dagaalkaasi oo la sheegay markaa ciidamada booliska Jabuuti la weeraray. Haddaba arrinka maxaa ka jira? Sida oo kale Jabuuti ayaa waxa ay diyaaradaha aan iswada ee markaasi aan lahayn wadaha ama droniska loo yaqaano ay markaasi dagaalka ay u soo dirtay xadka Somaliland, waxaana la arkay iyagoo ay ku soo weerartay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ee Lowyacaddo diyaaradahaasi daroonka oo ilaa xalay ilaa maanta dulmeerayay. Jabuuti maxay damacsan tahay? Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada.
Leeyahay waa taa, Jabuutina way ka bilaabantay. Yaa sidaa iminka Jabuutina way nooga bilaabantay. Ana sidaa iminka Jabuuti booliiskaa dadka kala dardareerinayay, waa kaa booliisku dadku soo kala yaayacay. Iminka booliiskaa kala dardareeshay, Jabuutina way ka bilaabantay.
Waa hagaag, sida muuqaalka ku arkaysaan waxa uu ninkaasi ka warramayaa marka in koox jabhadda ay weerartay saldhig booliis, dagaal usaaka markaasi sheegay in halkaasi uu ka dhacay duleedka Jabuuti. Sidoo kale waxay sheegayaan markaasi dadka mogtay arrimaha Jabuuti ka hadlaa in ay laba gooboodna xalay tole ay koox jabhadii weerartay. Haddaba dagaalkan maxaa ka jira? Iyo sida oo kale diyaaradihii droniska ee Jabuuti oo xadkii Somaliland markaasi hadda goobyaalaya oo hadda isku diyaarinaya dagaal. Arrinkani marka dhinaca laga eego waa brobaganda uu doonayo cudurdaar uu samaysanayo ina Geele si uu yidhaahdo waxaa difaacaya marka amnigayga oo waxaan samaynaya buffer zone, goob aan ka difaaco markaasi amniga qarankayga, kadibna uu kusoo galo Saylac iyo Lowyacaddo uu ku qabsado ayuu doonayaa. Waa daandaansi, ma aha, waa moogtay brobaganda uu iib geysanayo weeyaan. Inkasta oo miidiyaha Somaliland qaarkood xitaa ay soo qaateen oo rag ay qaarkood.
Moogtay dee baahinayeen, laakiinse waa dacaayadaad u baahinaysaan inaad iska daysaan weeyaan. Cid soo weerartay, cid gudihii ku weerartay toona ma jirto. Waxa uu doonayaa inuu idhaahdo waxaa laygaga soo duulayaa Lowyacadda iyo mogtay Saylac, kadibna ciidamo halkaas soo geliyo. Durtaba diyaaradaha droniska ayaa uu markaasi hadda gudaha usoo geliyey mogtay xadkii Somaliland. Marka dadka militariga ku takhasusay waxa ay marka saa u eegtaan, analyse garanaysaan oo la garanayaan markaasi oo ay sheegayaan in ay tahay tani markaa daandaansi dagaal iyo cudurdaar uu samaysanayo si uu markaasi ku qabsado deegaanadaasi markaa xad xeebaha galbeedka Somaliland oo ku taamayo. Sidoo kale maamul goboleed ayuu mogtay isagoo beesha Ciise dabada ka riixaya uu doonaya halkaa inuu ka sameeyo waxa loogu yeedhay Gubanland. Marka hadda filinka waa laisku fahmay, waxaana halkaa ka cad inay tahay cudurdaar uu samaysanayo, leeyahay waa halkaasa laga soo weeraraya, dagaal bay ku socda, si uu halkaa u qabsado. Sidoo kale Etoobiya laftarkeeda ayaa iyaduna waxaa leeyahay ciidamay soo dhoobtay markaasi dhinaca dee mogtay dowlad deegaanka. Dhinaca Cagjar ayaa soo tababaray qolyo maleeshiyada beesha Ciisa, kadibna ciidamadii kale Itoobiyana way daba socdaan. Markay maleeshiyaadkaasi soo weeraraan markaasi dee Saylac, kadib isna wuxuu odhan doontaa Itoobiyana xadkana laga soo weerarayaa. Markaas Saylac waxa usoo kala tartamaya iminka Jabuuti iyo Etoobiya, waxaan mid walba uu leeyahay qulqulata ay halkaa kaga soo socota. Marka ayaan maogta lagu khatoobin, waxaa loo jeedinayaa marka dadka reer Somaliland propagandadu samaysanaya ina Geelle in laga digtoonaado. Tan iyo markaasi taariikhda haddii dib loo celiyo, cadaawad weyn ayay Jabuuti haysaa 30kii sannadood ee ugu dambeeyey. Iminka taariikhda marka dib loo celiyo, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, ayaa iminka joornaalkaasi halkaa idinka muuqda waa Jamhuuriya, wuxuu soo baxay dhowr iyo 20 sano ka hor. Waxa uu Cigaal sheegayaa in ay cadow aan moogta Jabuuti ahayn oo ina Geel lahayn inaanay Somaliland lahayn, oo moogta ilaa iyo waqtigaasi ayuu dagaal ku hayay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Marka in laga feejignaado ayaa hadda loo jeedinaya dadka reer Somaliland. Sida oo kale waxaa ka daro dibi dhal noqotay ninkii ina Geelle la saftay waqtigii xukuumaddii Muuse Biixi ee wasiirka gaashaandhigga iscasilay ee diiday heshiiskii MOU-ga aqoonsiga Somaliland, ee markaasi xulafadii ina Geelle ku biiray, markii dambena caddaystay inuu dee moogtahay Ismaaciil Cumar Geelle wakiilu fadhiya meesha ahaa, ayaa isla maanta haddana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u magacaabay barasaabka markaasi gobolka Saaxil. Dad badan baa ka biyadiiday. Roode Cabdi Muuse ka mid ah oo moogtay ah dadka siyaasiyiinta ee gobolka Saaxil u dhashay, oo ku tilmaantay inuu xisbiga Wadani yahay dhufays cadowga markaasi Somaliland soo galo. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda markaa mucaaradad weyn baraha bulshada hadda ka muuqata tallaabadaasi uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku magacaabay Fariid in ay tahay nin caddaystay oo badheeday oo diiday aqoonsiga Somaliland, in maanta haddana mas-uul Somaliland loo magacaabo, weliba gobolkii halbowlaha loo magacaabo, ayay dadka reer Somaliland ka biyadiideen. Ninkani dunuubta uu galay ayaa markaasi tirabeela bay leeyihiin. Waxaa kale ku eedeynayaa dhacdadii jabkii ciidanka 25-ka Agost inuu qeyb weyn kasii qaatay ciidankii Somaliland la gowrgowracayey, oo isagu sir ciidan iyadoo ay tahay buu saxaafadda ka sheegay, uu yidhi ciidankii way lumeen, way lumeen. Marka waa ka daba taga bay noqotay bogtay, waa tii la wada gowrgowracay. Marka eedaas baa loo haystaa laftarkeeda. Si kasta ha ahaatee, dadka qaarkood waxay leeyihiin waa mas-uul dee u dhashay kolley oo beesha Ciise Somaliland u dhashay, xilli loo magacaabo xaq buu leeyahy. Dee beesha Ciise cidnama ta ku horeyso, xaq bay u leeyihiin in mas-uul kasta loo magacaabo. De Cabdi Siciidka halkaa joogayba in halka lagu soo wareejiyuunba haydo saaxil lagu magacaabo, isku shaandhaynta la sameeyo. Laakiin ninkan magacaabistiisa ay dadka qaarkood leeyihiin maadaama uu caddaystay inuu Jabuuti taageersan yahay oo mowqifkiina geelowlaad ee aqoonsiga Somaliland kaga soo horjeeda lahaa toore baa dhabarka laga geliyey, raggii dartii isku casilay wuu ahaa, in maanta mogtay gobolkii halbowlaha loo magacaabo waxay ka turjumaysaa baa laleeyahay in Imaaraadka Carabta duulimaad lagu yahay oo Jabuuti iyo laysma tuso Imaaraadka. Meeshana waa meeshii dhaqaalaha ugu badan Imaaraadku gashaday. Marka in gobolka mas-uul looga dhigo waxa ay ku tahay midi midi kutaag danaha Somaliland iyo Imaaraadka. Dad badan oo mas-uuliyiin ayaa iyaguna baraha bulshada xalay ka sheegayay oo lahaa madaxweyne Ciro ku eedeynayay in heshiiskii khadka tareenka ee Imaaraadka Carabta uu joojiyey oo ilaa hadda lagu kari laayahay saxiix. Sababta ay u joogaan Muuse Bixi iyo moogtay Riyaalana waa sidaasaa la leeyahay moogtay hadda Dubay, oo ilaa hadda ay leeyihiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadku maalgashiga ballaadhan uu sameynayo, heshiiskaas saxeex.
Deetana warkaasina xalaygu soo baxaya. Dhinaca xukuumadda weli hadda iyaga wax ka soo baxay ma jirto. Dee magacaabistan ayaa mogtay dadka hadda ay aada ula yaaban yihiinba ninkii aqoonsiga Somaliland diiday in gobolkii halbowlaha loo magacaabo. Barnaamijka intaasuu ku dhanyahay, nabadgelyo.